Waxaan rabaa inaan halkan hadda imiga ugu yeedho ku-xigeenka maarayaha dekedda Berbera oo Cumar Abokor Jaamac, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan dadkiina jaaliyadda ee ka soo qayb galay shirkan ee noo qabtay ee Stockholm la keenay ee xidhiidhada nala sameeyey, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday deka tahay iyo hadday goli wasiirada tahayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan ku horreysiiyo hawaalo waran. Rag markuu isu yimaado iyo dumarba, hawaalo waran wax la yidhaha. Dalkii nabad iyo barwaaqa ka jirtay, horumar baa ka jiray, hadday waddooyin tahay, hadday deka tahay, hadday dowlado hoose tahay, hadday daara tahay, horumar iyo wax saacad walba la qabto ayaa runtii ka jiray, anigoo aan buunbuunin faananayna. Waxaa socday waddooyin ilaa 7 ah oo maalin walba wax la qabto oo saacad walba wax la qabto. Waxaa socday wasaaradihii, waa ka wada waraysaan dalka. Waxaa laga yaabaa inay jiraan qaar badan oo dad naga dambeeyey intaanu joognay, 6 habeen meelahaasaanu joognay. Waxa aan doonayaa inaan idinka warbixiyo dekedda Berbera oo anigu aan maareeye ku-xigeen ka ahay. Dekedda Berbera waxay ka mid yihiin waxyaabaha mar walba doonaya in wax laga qabto ama horumar loo sameeyo ayay ka mid tahay. Annagu wixii tamartayada ah waanu ka qabanaa maalin walba, waanaanu kordhinaa capacity-geeda iyo containerska meesha la dhigayo, waxba waanu kordhinaa. Inta badanna waxay alaabtii badeecadihii dekadda iman jiray waxay isu rogeen container iyo xoola ayay u badan yihiin iminka. Markaa dekedda Berbera waxay u baahan tahay renewal wax la yidhaahdo, waxay u baahan tahay in la kordhiyo dekedo kale oo badan lagu daro. Waxaa maqashaan in qayla ka timaado, qayladaasu cid aanu heshiis la galnay iyo cid aanu iminka u sii daynay inaanu dekedii ay wax ka qabtaan ma jirto, laakiin shirkado badan ayaana soo contact gareeya. Waxaa jira ilaa 7 wasiir iyo maareeyaha oo ah guddi sare oo warbixino kasta oo ay shirkadaha doonayeen inay dekedda maalgashadaan shaandheeya, aada u shaandheeya, aada u shaandheeya, qodobo badan eega. Ilaa 100 qodob ayaa la eegayaa. Annaguna ilaa 100 qodob baanu sidanaayo sidii wax loo leeyay in loo qabto iyo waxa iyagu ay soo qorteen waxaanu ka odhanaynayba sanawaad baa lagu jiraya. Haddana waxaad arkaysaa iyada oo markii laydiin yimi ee layidhi war dekadiina haddaanu investment gashano oo dekad weyn halkaa aanu ka dhisno, dekedan hore aa ku shaqaysataan mid ka weyn oo ka casrisan, oo annagu ma lihin, dekadu ma laha gantry crane wax la yidhahdo ama wax containerka roga. Waxaynu samaysanay waa wixii markaa hore ugu casrisanaa unbay ahayd. 84 baa la sameeyey, 1984 markaa casri bay ku ahayd. Laakiin sanad kasta oo kordha dekedaha jaarkeenna waxbaa kordha oo containerada waxbaa waxa lagu xidhaa, greenaa lagu xidhaa, dekeda kalaa la dhigaa. Ka guur bay noqonaysaa haddii aanad adigu aanad u ogolaan investment ama aan dad dowladdaadu dhisin. Dowladdeenuna ma dhisi karta dee ma aha oo waynu ognahay awooddeeda. Waxay u baahan tahay ilaa $200 milyan oo investment ah lagu geliyo. Waxay u baahan tahay wax badan. Markaa qaylada badana aa maqashaan iska shaandheeya. Guriga aynu dhisanay 80-kii maanta Hargeysa waa laga dumiyaa oo waxaa la doonayaa in guri weyn la dhiso. Fooqii la dhisay baa la duminayaa, fooq kalea la doonayaa in la dhiso oo muraayada leh oo caynkan leh. Dekadii aynu 84-kii inoogu dambeysay waxaynu doonaynaa, inagu ma dumanayno teena hore, laakiin dekad kaleynu doonaynaa oo containerska iyo wax walba inoo rogta oo maraakiibtan waaweyn. Maraakiibtii berigaa hore dekadda kusoo xidhan jirta wax yarar bay ahayd, maantana bahalo waaweyn baa kusoo xidhanayo. Halkaasuu banaanka bantuu istaagaaba odhanaya ma kusoo xidhan karaa, dherarkaaga iyo dhibkaagu intee buu yahay? Haddaanad ugu sii talagelinoo wax kasta maskax iyo adduun inaynu gelino, inaynu dekado dhaadheer oo gantry crane la samaysano, fikirka ku haya dacaayadda iyo TV-ga. Waxaa laga yaabaa Maraykan iyo marka London iyo la joogo Waxaa TV-ga laga soo daayaa intooda wanaagsan ee intooda qarriban iyo inta aan lagaga dayan karan iyo inta kudaafadaayo waa laga qarayaa TV-ga. Annagu waxaanu soo daynaa baan u malaynayaa intayada xun iyo qaylada, idinkuna waa dawakdaan, haysdawakhinina. Hor wuu socdaa ama hala macaarad hala kala helo, food baa lagu kala helayaa. Waxaynu dhisnay oo mur oo wanaagsan aynu kala qaadno oo doorashaha lagu kala helo, laakiin yaanaynu lugaha isqabanin sida ninkii oo iga horreeya sheegay, lugaha ayaan la isqabanin. Waa waayo arag profesorku, wax badan buu soo arkay, wax badan buu nagala hadlay. Waxaad moodaa in lugta la isqabanayo, la odhanayo ka ridi kari maysa hadduu intaa dhammeeye ka qabayuu dhammaynay. Taasaa jirta. Idinkuna waxaad naga doonaysaa wax wanaagsan oo aanu qabannay oo la qabtay oo indhuhu arkaan ayay u baahan tihiin inaad aragtaan. Waa naloo diidaya, waxaa leeyahy yuu qaban hadduu dhammeeyo foodka laga heli maaye. Waa wax weyn, waa wax jira. Waxba yaan laydinku baaweynin khilaafka iyaga. Food baa la gelayaa, waa la kala helayaa, kii kale kii helown baynuu hanaynaynaa. Laakiin waxaynu Somaliland ku nahay oo suldaan ku nahay oo xildhibaan ku nahay waa Somaliland, aynu korgeyno. Badin maayo hadalka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dalladda guud ee Somaliland ee Sweden ama Stockholm. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay su-aalo qabtaanna way weydiinaysaa.